Kun iyo waxaa is aroosanay 3 sano ka hor.
Okay, 20-gii.
21-dii.
Okay, 21-dii, maasha Allah, maasha Allah. Waa gartay. Waxaa ku weydiinaa, Cumar ma kula dadaalay? Iyago ma isku dayay xataa cunugaada si loo soo
Maba jooga, Africa jooga miskiinkaas, xataa ma ila jooga.
Oo mid Afrika joogta, Afrika tagta, kusoo guursatay.
Ani maa waala 15 sano ilma maxaa u dhali waayey? Mar kale in layga qaataa ka cabsana. Soomaalida iyo buufis eber igaga siiyeene, se ii buufiyeen, ii buufiyeen, ii buufiyeen, ii buufiyeen. 15 sano ilmo ma dhalin. Waa diiday nin dhanna arooso ilmo inaa dhalo.
Mario.
Way iga cabsiyeen.
Ee Maria kula kaftamay, da'daada waa imisa?
Abo qarxinin maxaa?
Caadi waay, caadi waay, caadi waay. Da'daada waa imisa?
May. May. May, qarxis ma jiro, qarxis ma jiro, iga khale.
Ee Maria, 40 baa jirtaa, sax?
Waraa kir waraaba, 40 ma jiro, iga tag. Hadda leba dhadhalooyaa, maxaa maxay caynaysaa?
Maasha Allah, maasha Allah, Allah kuu barakeeyo. Waxaa waaye waa Allah kuu barakeeyo.
Aamiin.
Warnimayo, waxaa la duubo muuqaalkan. Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, waa gabadheennii. Jaaliyaddan waxaan ka codsanaa markan inay dib isugu noqdaan. Gabdho badan ilmahooda waa loo soo celiyey, dad badan ilmahooda waa la siiyey. Maari ilaa hadda wax lagu haystana waxay tahay garab istaag fiican maysa helin. Waa gabar, waa hooyo, intaasna way dagaalamaysa. 15 sano qof dagaalamaya, everybody no waa dareenka leedahay.
War kaas Waxaaba ka daranba 15 sano hooyadii inta dhahda guurso, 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 habarta idaa, habarta waa yaraha, habarta waa yaraha, been cabsiya ko iga siisa ku dhahay maayna saacadan 15 ilma dhali lahaa.
Waxaan ku weydiinaya, shaqadii iskuulka markaa heshay maxaa ugu tagtay?
Ya?
No, waxaan ku weydiinaya, shaqadii iskuulka maxaa ugu tagtay?
Waa liga ceeri, waa la ogaaday.
Wallahi dheh.
Ah, duqdii cunuga haysatay makase. Dhaqsi dhaqsi imaatay saacaddii aniga aan ku ogaa maahane, saacadka oo ka duwana imaatay. Markaasaa lee arkay anoo loo baashaalay dhudhuumo aan dheelowno. Intay yaabtay waxay tiri madaxda iskuulkee la hadashay, waxay tiri "Gabadha ayaa shaqada siiyey?" Anagaa siina. Maxaa dhacay? Gabadha waaba cunugan hooyadiisa wala dhedheelos afraad. Markaasa waxaa la dhaha oo kaala Maariya, cunugan focuska, focus waxaa la dhahaa calashaan indhaha ku haysa, ilan waa cunugaagii. Maxaa ilmo kale maxaa iga qusay? Ilmo cadcad ma an maa dhalaa dhahay. Markaas waxay dhaheen waayaha nu soco soco, horta hor alla nagu kala wada iska baxa. Waa lay soo ceeriye. Laakiin halkoo isbuuc kale haday ugu dari lahaayeen isku baashaali lahaa, cunugee iskala raaxaysan lahaa.
Maari, hadda waa isku qoslaysaa, laakiin gudaha waa ku
Wallah waa xanaaqsan lahaa, maxaa ogtahay?
I'm so sorry, wallahi waa ku dareemaya, billahi tallahi. Nimanyahow, qof kastoo faraxsan, qof kastoo bulshada Soomaaliyeed maxaa ka codsanaysaa hadda, Mario?
Abowo, horta aniga waxaa rabaa mudaharaad oo shilina ka sameeyaa rabaa mudaharaad. Kaasna lacagaa loo baahan yahay, ma hayste lacag oo Ilaahay ila og yahay. Anaaba deeman eber laygaga siiya, ma fahmaysaa?
Okay, lacag meeqa waaye?
Maya, waxa abowo ma sheegi kari. Mudaharaad oo shilo, mudaharaad Faransana, mudaharaadaa rabaa inaan ka sameeyo. Labadaas mudaharaad ah maanta muhiimadda ii ah. Abukaataha lacag aan siiyana ma laha, sababta ah xaquuqul insaanka lacagta layga siiyo dhan abukaataha hore u qaateen. Xataa male dhihin lacagta saan u eg yahay, saan xataa male dhihin lacagtaada saan u eg tahay, macsalaam xataa male dhihin, hore u qaateen.
Hadda isla ogaano, fiir, hadda isla ogaano, fiir, hadda isla ogaano.
Ma fahmaysaa? Ha. Ha.
Hadda anaga waa isla joognaa.
Sax.
Mudaharaadka Norway waxaa goormaa rabta inaad qabsato? Lacag inteena ku bixiyso?
Aniga haddii aan lacag igu filan aan helo, haddaba shaqada intaan joojiya aan baxayaa, aan mudaharaadka qaabqaabkiisa galayaa ilaa cunuga iga siiyaana dhulka fadhiisana aan dhahay ii kaalmeeyaay, ii kaalmeeyaay, 15 sana iga maqaya, cunuga ii kaalmeeya, cunuga ii siiyaay, hataa isiin karina aan la kulmaaya dhahaa.
Bisha 11aad cimaamad maa leedahay?
Aboobo Xuseen iyo Xuseen iyo Baabije iyo dadkaasa ii garteen oo cimaamad iisoo dhejiyeen oo inay sameeyaan in kale ma sheegi kara xataa aniga.
Bulshada Soomaaliyeed hadda hortaagan tahay, waxba ha ka baqin. Aniga waxay daawanayso almost 12,000 oo qof. Waxba ama asxaab badan way ku daawanaysaa. Bulshada Soomaaliyeed cid ka xigto ma jirto. Anytime, xilliga allaale xilligaa qabsato.
Sax.
Qof kasta oo Soomaalinimada ku yirta, qof kasta oo walaalna waxaa ugu baahanaa garab, ma fahantay?
Sax.
So what time you want, xilligee rabtaa?
Aboobow, 11-ka haddii laga sameeyo, 12-ka meelahaas, Axad oo kale, haddii 12-ka jeclaan balhaaba. Aniga 11-ka iska badaaba, 12-ka haddii laga sameeyo maanta, waxaa laga yaabaa inaan baxoba 15-ka diyaaradeyda jiranooya day fakatax. Hora aan Faransa aado.
Waa gartay.
Faransana gabdhaha ii diyaar ah ay dheheen waa ku caawinayna, boora iisa sameynoya, boorkaas oo ursii qaadanaya. Qabowgaasaa rabaa inaa istaago oo aad u qabow yahay haddana Faransa. Marka meeshaasaa rabaa inaa istaago, aan dhaha bal i caawiya, idinka leba garab aan ka heli jiray weligee.
Oo reference aad ku caawin jiray?
Maya, calashaan xaquuqul insaanka, Xuseen Aboobe, xaquuqul insaanka maaragtay inay maaragtay i caawiyaan, calashaan idhahaan oo kale cunugaaga waa la kulmaysaa adi caawinaad, calashaan naxariis inaa meesha ka dareemaa laga yaabaa. Inaa Norway naxariis kama dareemin, laakiin xagga inaa naxariis aan ka dareemaa laga yaabaa, ma fahmaysaa? Xuseen walaalkay, waa mahadsantaha, haa.
Okay, niyadda kugu Okay, xilli allaal xilligaa jecesha sheego, bulshada Soomaaliyeedna waa lagu duubayaa, anigana muuqaalaan kusoo duubayaa. Qof kasta oo caan ee social media ku jirana waa la wada hadlayaa, kii aan isdagaalsanayn xataa waan la hadlayaa. Qof allaala qofkii adiga dartaa wax ku helaysa ogahayna waan la hadlayaa. So Okay, waa 11-ka Bishaan aad qabsatay, soo maha?
Waa mahadsantaha aboobe. Aad mahadsantahay. Ama 12-ka ka dhiga bo, Axaddaas. 11-ka waa shaqeynayaa. Haddee ba run tahay in la caawiyo la rabo, waa soo dhaweynayaa, aadaa soo dhaweynayaa. 12-ka haddii laga dhigi lahaa way fiicnaan lahayd.
Waa maqlaysaan asxaabay, waxaa waaye waa gacmooda jiray wax ku gooyaan. 15 sano qof dagaalamayay, 15 sano hooyo dagaalamaysay oo maanta xaalkeeda halkan taagnaa oo idinkana idin dhahday caawiya gara ee mataqaanaa garaba idinkaga baahanahay. Haddii aan isku fiirsano iyo haddii aan ka aamusno, anaga sharaf dhac nagu tahay. Waa hooyo 15 sano murug ku nooleed, nolol adag ku nooleed, oo mataqaana ilmaheedii laga qaatay. Insha Allah 12-ka bisha loogadana qofa ugu diraya waa loo soo sameynayaa insha Allah. Haddii Norwayna mudaharaad ugu baahatana, reer Norway way daawanaysaan. Haddaa hooyo tahay iyo haddaa nin tahay, waa loo mudaharaada gabadha se wax u hesho. Hadday tagto Faransane, war waa 100 qof insha Allah, 100 qof ama 200 qof intaas kugu soo saartaan, ha loo mudaharaado si ay ilmaheeda u hesho. Wallahi billahi tallahi, waa ogtihiin hooyo ilmaheeda laga qaato, hooyaa dareemi karto. Anaga ragaa nahay, anaga ragaa nahay, wax ninka ragga mataqaana uu iska calool adag yahay sometimes, raggan isku wada mid maahan. Laakiin hooyo 9 bilood ilmo calool ay ku siday markii laga qaato, xanuunka leedahay waa la dareemi karaa iyo dhibaatada leedahay. Weliba 15 sano cunugaa aadan arag inuu nool yahay, inuu nool yahay iyo, you understand? Marka anaga haddaan isjecleen, haddaan anaga isgarab istaagaynin, qofna jecel mal. Haddaan Soomaali nahay, wadamada aan joogno maanta qof na xishmeeyo, Ilaahay abuurta, respectana siiyo ma jiro. Anaga haddaan isjeclaan waayna, cidna jeclaanaysa ma jirto.
Raali noqda, raali noqda, waa laysoo wacay.
Yaa kusoo wacay?
Maya, waa news iyo dadkan maaragtay waa ku caawinaya dhahaayeen oo maaragtay waa soo dhaweynaya. Qof walba ani i caawinaya aadaan soo dhaweynaya. Koley waa daalay, maskaxiyana u daalay, jir ahaana u daalay, qalbigaan ka daalay. Anigii barkinteyda awal oyn jiray, laakiin maanta hadaaba haysto qof walba ila oynayo, aadan soo dhaweynaya. Weligay ani la dagaalka geli jiray, weligay 15 sano ilaa hadda aniga ilaa iyo xaquuqul insaanka aan la aaday. Qofkii dhibe oo maaragtay, ama duco ha ahaato ama maaragtay garab istaag ha ahaato, wax walba maanta hal qofkii hal fiyooro soo diro, qolkii qofood iisoo duceeyo, qofkii xaramka iga soo duceeyo, qof walbo maantay oo wax positive iga sheego, kutigooda aniga waa mahadsantaa dhihi karaa. Kutigooda waa soo dhaweynayaa.
Soonkii anaa xaramka tagaya, waa kuusoo duceynaya insha Allah. Soonkii waxaa rabaa 15-ka dambe inaa xaramka tago.
Okay, maasha Allah, waa mahadsantahay.
Waa kuusoo duceynaya Insha Allah, si uu mataqaanaa mataqaana Ilaahay suu ilmahaada kugu sahlaabayo.
Ilaahay ka aqbalo. Xataa haddii oo ducadaas laga yaabo in cunuga kusoo laabto, xataa adiga xataa faa'iiday ku tahay oo ajaraa ka heshay, sababto ah qof dhana muslimnimo kusoo laabanayo, gaalnimo kasoo badbaadayo, magaciisa Maxamed kusoo laabanayo, Isaaq laga bedelay. Asiga Maxamedaa u bixiya, ani Isaaqay u bixiyaan ayagana, ma fahmaysaa?
Isaaqa? Haye.
Wax walba Isaaqay u bixiyaan calaashaan.
Waay cunuga sawirkiisana iisoo dir.
qada
Niyo raadi haddaa hesho.
Cunuga Haa, cunuga asagoo 6 sano jira igu dambeysay.
Raadi, iisoo dir.
Ma Isaaq inkastoo magac Muslim uu yahay, Isaaq Alexander hadduu u bixin lahaayeen ama Jennifer waxaasoo kale ii ximaamayaan. Alxamdulillah, Isaaq hadduu u bixiyaan, Isaaq waa magaca Muslim ah, laakiin ayaga waa calaashaan dadka waaweynka u yihiin, makase gaalada waaweynka u yihiin Isaaq, magaca gaalada waaweynka, laakiin anaga alxamdulillah Isaaq baad u bixiyaana.
Isaaq waa qabiil Soomaaliyeed oo sharaf leh.
Wax dhibaata oo ma qabin, laakiin gaalada haddii si loo fiiriyo, Isaaq waa magac oo halis ah waa.
Aada weyn, absolutely. May anaga waa rabnaa wax kasta anaga.
Maxamed Maxamed dhana dhibsadeen gurigayga. Maxamed ma lagu dhihi karay dhahday. Waxaan la yaabo waaye maxkamadda dhexdeeda waxay ku dhahday magacayga gurigayga magac Maxamed la dhahaa inaan ka maqla habarteeda ka tahay marabi.
Gaalsanaa naagta haye nacalaa.
Kaniisad dhana mas-uulka tahay, hal kaniisad weyn agteena ku taala mas-uulka tahay.
Okay, cunuga guriga uu joogaa?
Guriga haa, gurigiisa u joogaa, kaniisadan waa u wadaa, hataa asiga kaniisaduuba joogjoogaa la dhahaybo oo dad oo Eritreyaan ah oo asxaaba nahana ii sheegaan mar walba. Kaniisaduhu waxa ku barbartaay oo wuxuu ka mid yahay dadka oo hees heesa oo heesta laga barbarto iyo axad walbo iyo hore u wadwadaan, laakiin waqti xaadirkan asiga qaladka ma laha, asiga qaladka ma laha, asiga qaladka ma laha, anigana qaladka ma lihi. Waxay waa dhaceen, laga yaabo inuu Muslimka inuu kusoo laabto, laga yaabo inuu saas uu ku fogaado, laakiin waxaan rajeynayaa insha Allah ducadiin dartiisa iyo aniga ducadayda darteeda laga yaabo inuu soo laabto. Diinta waa marna waa laga baxaa, marna waa laga soo laabtaa.
Dadkaas Eritriyaanka waxaa samaynaysaa, dadkaas Eritriyaanka waxaa samaynaysaa, asxaabta kuu sheegaan, hal qof sawirka kusoo gaada kusoo diro.
Haa, maya, wiilasha hooyooyinka ii sheegaan, ilmaha ma ahan. Ilmaha waxba iima sheegaan, laakiin hooyooyinka oo Eritreanka marmarka qaarkood waa ii sheegaan, waa wiilkaaga xagga ku heesaayay, wiilkaaga meeshaas u yeelaya, kaniisada ku aragnay wiilkaaga, waxaase way sheegeen. Dad walba og wiilkayga inuu yahay, laakiinse asiga ma ogo, asiga isma oga. Ha, laakiin dhib ma laha. Ani gaalnimo xune qabow iyo kulaal iguma haysa. Muhiimad waxa waaye asiga ma noolyaha ma ogiba, inuu dhintaaba umaleynaa ani. Ilan awal waa arki jiray, hadda maba arkaba, habarteeda ka tahay inuu nool yahay. Marka saas darteeda bishimring calashan walwalka markaas igu, maxaa la lahaa, igu samaysay. Inkastoo ani gaalnimada ani ma u doorin inuu gaal noqdo, ani ma u doorin, asigana ma doorin. Anigana qalad malihi, Soomaaliya qalad ha isaarina, asigana qalad ma laha. Maanta asiga ma dooranin oo maaragtay gurigaasuu ku bartay gaalnimada. An hadduu ila joogi lahaa muslimnimaduu baran lahaa. Marka anigana qalad ha isaarina, asigana qalad ha saarina.
Ma insha Allah, don't worry. Insha Allah habeenka cimaamadkaadana insha Allah waxaa waaye waa mubuunin doonaa, waana waa lagu imaanayaa.
Koley aniga waa dadaalay abo, 15 sanoba hataa soo dadaalay. Dadka qaarkood facooda khamriya cabaan oo dadka ilmaha laga qaatay, dad badana aqaanaa oo nolosha ka dhacayo oo habeenkii oo dhan khamri banaankaa laga soo qabtaayo, ilmo markii laga qaateenoo qaada iska cunaa, naaga qaad cunaayo, naaga sigaar cabaayo, naaga nolosha ka dhacay, naaga waa yaabaysaa dhaqankay leeyihiin. Aniga haddaan boosaan u shaqaysto caafimaadka.
Mari, waxaan ku weydiinaa, aabaha Aabay?
Aabahayga 1994kii uu dhinta aabe.
Hooyane?
Boqorta.
Hooyane?
Hooyadee marka cadday joogtaa, Ilaahay dhaafee.
Okay, hooyo markay joogto, wax adeere iyo family ku ma jiraan oo ma joogaan Norway?
Maya.
Keligaa?
Keligayga. Ilma adeeraa joogeen, ilma adeeradana si fiican iskuma naqaano, calashaan si fiican iskuma shishuwano.
Sax.
Laba labaa joogaan.
Okay, labadaas mala hadashay, mala xiriirtay?
Maya, ma isku shishuwanaba, asalaamu calaykum ma naga dhexayso.
Abaay, Allah kuu soo celiya ilmahaada, qalbigana Allah kuu qaboojiyo.
Ani le or ordooyo, ani le or ordooyo. Maantay waxaa laga yaabaa tan ugu fudud, waxaa laga yaabaa dariskay inay dhahdo, "Ilaahay cunugaa ku sahlo, Ilaahay cunugaa ku sahlo." Ani saas ma rabi, ani jaljalacaas ma rabi. Waxaan rabaa haddaa i caawinaysa toos ii caawi, haddaadan i caawinaynin calool jilaaca, calool jilaaca dhinacaas iga geey. Haddaa ii duceynaysa si sarbeebsan ii duceeyo, gurigaaga gal, salaad dugo, anigoo ku hortaagnayn ii duceey. Haddaadan ii duceynaynin dadka hortooda aan hay dhihin oo ilmaa lagaa qaatay, ilmaa lagaa qaatay. Waxaas aan jiljilaaca u arkaa. 15 sano keligayga dagaalamaaye, haddana waxaan diyaar u ahay keligayga inaan dagaaltamo. Ilaa iyo Faransaan aadaya, ilaa iyo Noshland aadaya. Haddaad waxay igu caawinaysiin, salaad dukada, Ilaahaygiina la hadla, la sheekaysta. Ilaahayow, Rabbiyo Raxmaanow, gabadhan miskiintan caabi calaashaan adigoo aniga naxariis iga sugaynin. Inta dad badana aqaanaa maanta oo ilmo maa lagaa qaatay, so sorry, so sorry. No, ani waxaas ma rabi. Aniga dagaalka in layla galaa rabaa.
Duca dhab waa sax waa Asxaabay, qalad ha u arkina, waxay ka wadaa duca biqalbiyan ay rabtaa, duco qalbiga kasoo go'day.
Ama ani jiljilaaca dhan abdiidooyaaba ani weligay aan dagaalka keliya.
Laakiin duco istutusnimo Oo gabadha markaa aragtaan, "Abaa, ilmaha Allah kuu daaweeyo gabdhaha." No, she need, waxay u baahan tahay duca biqalbiyan ah. Dadka lagu dhaga hadla hadda, hadda waa ku jira aniga, laakiin markaan tukada insha Allah ducada waa soo farjinaya. Xaasha kulillah, waxay ku dhaga hadlaysaa.
Maya, ani si khaldan ha ii fahmina, si khaldan maahan. Aniga jiljaleecan diidayaa. Weligay iyo Allahay jiljaleecan leema baro. Aniga waxaan jeclahay, aniga ama i caawiya ama ha i caawinina, aniga dagaalka waa ku jiraa. Haddaa ila soo gelaysin, ila soo gala. Haddaadan ila soo galinina, aadan u mahadsantihiin. Aniga dagaalka weligay ku jiri jiray ilaa 20 sano hadda kadibna waa ku jiri doonaa. Cunuga waa dhalay, waa fooshay, aniga iga soo go'ay, waa saqiirkaygii, waa curudkaygii.
Asxaabe, su-aasha wiilka aabihiis waxay tiri yaa lii weydiinin, inaad doqomo noqotaan ma fiicna, mogtahay, yaa lii weydiinin ay tiri. Absolutely, su-aashaas halkaasa kaga baxan, mana weydiinayo. Mario dhib mala abaayo, qalbiga Allah kuu qaboojiye insha Allah. Habeenkan waa kaala shaqeyn doonaa aniga iyo tiimkeena iyo dhalinyarta Soomaaliyeed iyo Soomaalinimo insha Allah. Abaayo, saasay noo ahaanaysaa.
Okay aboowe macaan.
Insha Allah, adna niyadda khayr u sheeg, isdejiyaa kul.
No, it's okay aboowe, dhib ma laha aboowe.
Haye.
Saasa sameynaa. Aada umahadsantahay adigana maadaama iga caawisay.
Habeenka cimaamadkaada ogaadayaal waa soo kicinayna. Habeenka cimaamadkaada ogaadayaal waa soo kicinaya, shaftan kasoo gedinaya ogaadayaal.
Iyo majeerteenyaal.
Iyo majeerteenyaal, absolutely.
Ah, maasha Allah, waa mahadsanta aboowe, aadaa kaaga mahad celinaya.
Waa ku salaamaya, waa ku rajeynaya guul iyo mustaqbal qurux badan.
Waa mahadsanta aboowe, sidoo kale adigana Ilaah ku dhowro, waana ku mahadsan tahay aad iyo aad.
Abay, dhib ma lahan, dhib ma lahan abaayo, Allah ku sharafi karaamo. Respect.
Aamin, aamin aboowe, aamin. Haya aboowe macaan.